Salam daripada Malaysia. Ini rumah saya. Hari ini kita orang belanja jamuan, buat jamuan kecil untuk Asad, untuk Abdullah.
Haddaan idin fasiro, waxay sheegayaan dhan Asad subscribe loo saar lay dhahay. Now you sing waliw kackacuya.
Well you kak kak.
Okay, now waliw kackacuya.
Well you kak kak uya.
And then waliw kackacuya.
Kakak pula.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo iyo Cabdulaahi Xaajiyo iyo Armeen Xaajiyo. Armeen waxa waaye ghost, waay ghost. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you single? Yes, I'm still single, if you know what I mean. Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, waxaa maanta aanu casuumanahay family Malaysian ah. Waa family aad iyo aad u wanaagsan. Familkaas waxaan isku baranay ayaantii aan u dabaaldegaynay 1da Luulyo. Waxaan isku baranay yani xeebta. Markaas ah waxay naga codsadeen, mana casuumi karnaa hal maalin, waqti khada ma qaadan karnaa? Marka maalintaas ah hadda ay noqotay, maasha Allah. Hadda iyagaan ku socnaa. Ani Cabdullahi le waaye. Armeen shaquu jiraa, wuxuu soo duuwaa namare wadaane. Sug sug sug, intaa dhaqaaqay. Ma salaamaysa asxaabtii?
Salaamiya asxaabta.
Maxaan ku salaamay?
Salaamiina ku dhamaa salaamiya. Salaamka ku salaamay.
Aywa, okay, salaam salaamka 104ta qur-aanka cadadiisa lagu salaam.
A few moments later.
Alxamdulilah, waa nabad imaanay. Meeshaa ku balan waa nabad imaanay. Masaajidka bas ilaahay qofaas soo asmac. Laakiin ninkaan waaye intaas lagu soo balamiina soo raacas dhahay. Meeshaasna gee doona aragna ninkiisna waa meel kale mana geehay. Baadiye degan, baadiye waa meesha saane baadiye ku tahay. Bidix soo kale isku yaa. Qof waa kana gurigiisa inta la waaye. Waa kana gurigiisa. Maasha Allah. Jumpa lagi.
Jumpa lagi.
Jumpa lagi. Ah, waa nabad imaanay, alxamdulilah. Waan degaynaa marka. Maasha Allah, waa nabad imaanay waqti dheer kadib. Waxaan usoo soconay hal saac bar xaafadooda iyo xaafadeena. Xoogaa waxay degan yihiin meel baadiye ah. Marka kuley beautiful place waay, maasha Allah. Banaankan sidoo kale aaday u qurux badan tahay. Nice home.
This is rendang.
Maasha Allah.
Rendang, rendang, chicken rendang. This is tomato rice.
This chicken.
Yes, chicken.
Chicken rendang.
Chicken rendang.
Chicken black pepper.
Chicken black pepper.
Chicken balan balan ba.
No. Chicken black pepper.
Okay.
Here is fish.
Here is fish.
Sweet and sour.
Sweet and sour fish.
It's fish lake.
Is
Lake.
Lake.
From lake.
Lake, yeah, Lake.
Yes.
Okay.
Not sea.
Not the sea.
Yes.
Okay. This fruits.
This is what is Pineapple.
Achar. Achar.
They call achar.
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 We eat like with this rice and the rendang.
Rendang. Okay. Thank you so much.
Tomato rice.
It's look like delicious. I'm still not tasting, but it's look delicious. Jumpa lagi.
This is your friend.
Jumpa lagi.
Yeah.
Okay, thank you so much.
Very pretty.
Thank you so much. You cook the food, huh?
Yes.
Yes. This is my first time. I'm testing.
Okay.
Okay.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah.
Yeah, it's so delicious.
Delicious, thank you.
Have space, mashallah.
Alhamdulillah.
Okay, testing for the Chicken.
The rendang chicken. Chicken rendang.
Chicken ka tijaabina hadda. Wallahi, mashallah.
Alhamdulillah.
Yeah, it's nice.
Ada kelapangan, datanglah lagi ke rumah kami. Kami sentiasa menunggu kedatangan semua yang ada ni.
Somalia.
Ha, Somalia.
Somalia.
Haddaan idin fasiro, waxay idin dhaheen waa salaamantihiin dhammaan Soomaali weyn Maxamed meel kasta ay joogaan. Waxay kale idin dhaheen Asad subscribe loo saaro. Waxay sheegayaan dhan Asad subscribe loo saar lay dhahay. Kaftama, sorry, koley afkood ma aqaani, af Malaysia ma aqaani, laakiin wax yar wax yar aan ka fahmay oo waxay idin dhaheen maanta waxaa ila joogaan Cabdullaahi iyo Asad oo maanta familkeena ay ka mid yihiin. Marka koley tarjumaad waa iska fahmaysiin. Marka they saying thank you.
Thank you. Terima kasih.
Terima kasih.
Terima kasihna waa mahadsantaa lee laga wadaa.
Okay.
After this, you can eat biscuits.
Biscuit.
Homemade.
Ah.
Hari Raya biskut.
Ah.
You'll eat outside.
Okay, no problem.
Outside table.
Can, can, can.
Banaankaas soo aadnay, waxaan ku kuliirsanoonaa geed aad iyo aad u qabow badan. Waxaan inta noo keenay biscuit. What's called biscuit only.
Biscuit.
Okay, and this?
Lemon biscuit.
Lemon biscuit.
Ah, lemon.
Lemon biscuit. Ayey, biscuit oo lemon lagu daraayo, masha Allah. Okay, I'm testing biscuit liin lagu daraayo. Weligay ma arkin. If I eat this, I need thunders. Ah, okay. Bismillah.
This lemon.
So good.
So good.
So good.
Oh, good.
Masha Allah, okay waa walaa. Biscuit liin dhanaan ku jirto waay. Kanna waa taqaanii. Why you take the banana?
Pisang, because the Somalian boys.
Still waqtigaa qaadanoona, alxamdulilah. Waxaan joognaa jawi aad u macaan oona qurux badan, kaal iska arag ah. Laamiga halkaas waaye. Guri kale dariskoodna waa kan meelaan isku yaalaa. Cazn waxay ka mid yihiin familka maantana casuumay. Maasha Allah, nice to meet you and welcome.
Hi.
Hi.
Waxaa idin baraa dhahay luqad Soomaali. See tahay?
See tahay.
And you?
See tahay.
See tahay. Wax yar ninkaasaa fiican. Okay, you are say ma fiican tahay?
Ma fiican tahay.
Huh?
Ma fiican tahay.
Ma fiican tahay. Soomaali fudeed waaye. It's easy, huh?
Ah, Easy.
When you say easy. Okay, now you saying waliu kackacuya.
Will you kak kak?
Okay, now waliu kackacuya.
Will you kak kak uya?
And then waliu kackacuya.
Kakak lah.
Okay. And now you say waa idin jecelnahay.
Wa idin jecelnahay.
Ah, yeah, you are nice. Waa idin jeclahay.
Waa in jeclahay.
Tidak pendek.
A few moments later.
Still waxaan la joognaa familkii. Ugu yaraan waxaan la joognaa 2 hours, 3 hours. Waqtan ma haysano, inaan laabanaa rabnaa, qorshe kalaa leenahay. Marka alxamdulilah, waxaan ku faraxsanahay maanta inaan la joogo oo aan waqti la qaatay, yani dad na jeclaaday inay na casuumaan, dad jeclaaday dhaqanka Soomaalida, ma fahantay? Marka waxa waaye, waxay dhaheen yani waxaan idinka helnay saa isku jeceshiin iyo sida yani aad isla socotaan, kala dambeyntiina iyo waa dareennay ay dhahdeen. Marka taas waxay ka tarjumaya ay dhaheen yani Soomaalida dhan inay same dhaqan ay yihiin. Waxaa noo soo dhow bixitaankeena. We have to go, huh? Thank you for the time because we going another place.
Okay.
So,
They closing, I think 8, before 8 we go there.
Oh, okay.
Huh?
If you got the time, you come here.
Next time I come.
Every time, every time I wait here.
Anytime you can come.
Anytime, anytime you can come.
Thank you so much.
My house always open for you.
Yeah, thank you so much. Next time I come morning until night.
Yes.
All right.
Okay.
Because we need to take more time.
Yes.
This is first time, second we take more times, inshallah.
I know, I know, I know. Okay, inshallah.
Waxaan kusoo aadnay xili xun oo anagan waqti kale balan kale aan leenahay. Marka insha Allah next time waxaan sameynaynaa inaan ciyo imaano. Teeda kale ani Cabdulaahi waxaan ka ballan qaadnay gabadhooda dhalashadeeda soo dhow, waxayna ku aadan tahay 24 October is right? 24 October her birthday. 24 October, insha Allah waxaan dhahay waa imaaneynaa.
Okay.
Thank you.
Thank you also come here. We are very proud to have you as our family. We love you now.
Yeah. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much.